Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tusalo haboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Muqbaahiyaha Rajo TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa kalkii labaad barnaamijkeenii kulanka qoraaga kaalinta hal abuurka. Waxaa maanta inagu casuuman Xasan Cabdulaahi Qaraabo, waa guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Qalindhowr. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan Xasan kusoo dhaweeyo xarunta. Xasan, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Yaxye Daahir Colow Sigane, abwaankeenna. Aadaan ugu mahadsantahay adiga iyo bahda Muqbaahiyaha Rajo TV ee barnaamijkan quruxda badan leh ee daadihinaysa.
Xasan, waa mahadsan tahay. Xasan wuxuu ka mid yahay qorayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, waana guddoomiyaha naadiga Qalindhowr. Intaan u guda gelin isxog wareynta buwaagta intuu turjumay, intuu qoray, waxaan rabaa Xasan inaan marka hore ka wareysto: Qaraaba ma ninaasba mise waa magac?
Qaraabo waxa waaye waa magac ninaas aan dhaxlay waaye oo aan ka dhaxlay aabahe. Waxaa aadna u jeclahay inaan adeegsado.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xasan. Horta Xasan waa kuma? Xaguu ku dhashay? Waxbarashadiisa heerarkeeda bal Xasan, intaan buugga iyo gorfeyntiisa aan u guda gelin, bal horta Xasan iskeen bar.
Magacayga waxaa waaye Xasan Cabdullaahi Cabdiraxmaan, loo garan ogyahay Xasan Qaraabo. Ku dhashay Xamar 1985-tii. Waxbarashadiisa iyo korriimadiisana kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Heerarkiisa kala duwan ee waxbarashada, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Waxaan dugsi hoose, dugsi dhexeba kusoo qaatay Alxarameyn iyo Ibnu Khuzeyma, halka aan dugsiga sare ku qaatay Alxikma. Waxaan ka qalin jebiyey dugsiga sare 2006-dii. Kadib waxaan ku biiray jaamacadda Lijir ee Dayba.
Oo waqti dheer mise dhigi kartaa?
Waa waqti dheer. Jaamacadda Daybaan ku biiray. Kadibna waxaan kusii biiray ooga sii gudbay jaamacadda Niileyn. Waxaan ka qaatay iyadana education. Kadib haddana waxaan u gudbay ganacsiga iyo waxaas, suuqii ayaan dib ugu laabtay.
Waa tahay.
Muddo dheer kadib haddana waxaan hadda dib u bilaabay haddana oo aan wadaa jaamacad Soomaaliya, qeybta tarbiyada, qism luqa alcarabi wa adaabiha, oo iyadana gabagabay mareyso. Intaas waxaan u maleynayaa way ku filan tahay turxaan bixin.
Xasan, waa mahadsan tahay, intaa way nagu filan tahay. Waxaan rabaa intaan buwaagta kale aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan buugga ugu soo horeeya ee aada soo rogtay ama soo waariday, baan rabaa in la yidhahdo Anshaxa Wacaalka. In bal horta maxaa loola jeeda anshaxa wacaalka? Turjumadda intaadan soo turjumin, waxaa jira sababo aad ku dooratay buugga intaadan rogin. Maxay tahay sababihii aad ku dooratay anshaxa wacaalka? Si guudna bal sharaxaad kooban nooga bixi iwanka.
Horta wax walba markaad adigu ku qanciyaan oo aada la dhacdo, waxa ku jira iyo xogta ku jirtana aada u bagtid, waxaa ku qabanayso ha ka qarin walaalaha waxaan macaantooda. Sidaas daraadeed horta sababaha keenay inaan soo gudbiyo waxay ahaayeen macluumaad ku jira iyo xogta ku jira oo aan aada ula dhacay, kaas oo macnaha ka turjumayay macnaha korba ka muuqda oo ah anshaxa wacaalka. Macnaha qofka marka la wacaayo waxay u baahan tahay habdhaqan iyo wax la raaco. Sida aan ognahayna anagana waxa habdhaqanadaas inta badan waxaa isaga tumana. Tusaale ahaan, qofka inaan wacano xilli aan loo baahnayn oo kale, hadduu telefoonka naga qabo waa inaan u caroorno oo kale, waxyaabahaas oo dhan oo marka uu falanqeynaa marka.
Oo cudurdaar ba uusan jirin.
Ha, cudurdaar ba uusan jirin.
Bilaa sababa. Xasan, maxaan ku qeexi karnaa anshax? Ereyga anshax bulsho ahaan markii aad fiiriso, dhaqan ahaan markii aad fiiriso, hoggaan ahaan markii aad fiiriso, anshax maxaynu ku qeexi karnaa?
Anshax horta waa kelimad hadda Soomaali barax la waaye, laakiin markii Soomaalida iyo dadweynaha sidai u fahmayaan loo bandhigo, waa aadaab ama akhlaaq. Waa akhlaaq waaye aan dhihi karaa. Marka anshaxa waxa waaye wax walba oo ilaalinteeda marka u baahan in la koriyo, lagu dhaqmo, laguna joogo mar walba.
Waa sax. Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha xigta aan u galo. Horta maxay muhiimad inoo leedahay bariidinta ama salaanta? In qof la salaamo ama la bariidiyo maxay bulshadu muhiim ugu tahay, ama dadka ama insaanka si guud haddaan u dhigo, insaanka maxay muhiim ugu tahay?
Waxay muhiim ugu tahay waa waxaa ku jiraba sababaha aan ugu talagalay oo anshaxa wacaalka aan u qoray. Waxaan arkay qofaa qof wacaayo, markuu waco waxaa laga yaabaa inuu ku bilaabo erey Faransiis ah oo hello ah ya.
Laakiin kuma bilaabayo wixii sunnada ahaa oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu inuu qofka dhaho. Salaantana sidaad ogtihiin magacaas assalaam wuxuu ka mid yahay magacyada Ilaahay oo ka mid yahay. Teeda kale macno ahaan markii laan waa nabadgelyo korkaada ahaato iyo naxariista Eebe iyo barakadiisa. Marka sidaas oo ay tahay oo duco ay tahay, haddana waxa uu kaloo leeyahay macno kale uu leeyahay. Rasuulkana sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegay in laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu awalaa adullukum shay-an idaa facaltum taxaababtum ifshu salaama baynakum wadhah. Jannada ma gelaysan ilaa iimaan idinka helo, mana iimaana iimaankiina ma dhamaystirma ilaa isjeclaataan. Wax maydin tusaa oo aad isku jeclaanaysaan u dhahay. Markaasu wuxuu yidhi ifshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Marka bariidida iyo salaanta oo dhexda bulshada dhexdeeda ku faafto waxaa laga helaa deganaan iyo nabadgelyo iyo kalgacayl
oo bulshada qulubtooda Rabbi
isku furo.
Halkaa ayaan ku dhaafeynaa su-aashaasi. Xasan, waxaa ku jira buugga cutubyo qaar ka mid aan soo xushay baa jira oo maku intaan maku gorfeyn karno buugga oo dhan. Waxaan rabnaa inaan daawadayaasha aynu jaanis u siin inay buugga ay ka dhigtaan, mataqaana ay ka bogtaan, soo gataan ama iibsadaan. Laakiin waxaan rabaa in inta aan u arkay in bulshada wax looga iftiimiyo asaas ku ah ama buddhigga ayaan rabaa inaan wax nooga iftiimiso. Waxaa ku jirta qayb ka mid ah buugga oo ah dhahaysa codkaa kor ha u qaadin. Soomaalida waxay tidhaahdaa maalintii intay ishaada gaadhaa la hadlaa, habeenkiina intay gacantaada gaadho. Maxaad is leedahay qoraagu wuu xushay ciwaanka noocaasa?
Waxa uu u xushay ayaa waxay tahay dadka qaar ah waxaa jiro markay kusoo wacayaan sidii dhaqankii geeleyda oo kale oo labada dudun inta la kala fariista la sheekeysanayo oo kale, ay waxay u maleeyaan marka telefoonkii inuusan qofka maqlaynin oo kale, inay iscaajiyaan laga yaabaa qofkii Ha, oo qofku la hadlaa ama taarkii lagu hadlayo oo kale u maleeyaa oo marka Ha, halowhalowdii codkiisa marka kor u qaada.
Ama inuu dhaga jiro oo kale. Halowdii.
Marka waxaa laga yaabaa adoo marka hurdaayo kale ama hurdo kasoo kaca ama caadi xataa meel caadi iska joogay oo wixii marka maqlayo in dhagaha lagaaga jebiyo. Marka sidaas daraad marka waxaa dhici karto in qofkii oo haddii oday uu ahay inuu ka naxoo kale sokortii ama dhiikarkii iyo wixii ku kacaan. Waxaa dhici karta in oo macnaha qofkii hurdadii oo ka naxoo kale. Marka sidaas daraad marka mar walba oo aad adeegsanaysid si codkaagana loo fahmi karo, adiguna kor aad ugu qaadan qofka dhegihiisa aada dhibaynin, inaad macnaha aada u isticmaasho.
Waa si wanaagsan. Haddaan hore uga sii soconno, waxaa halkaani ku xusan qayb kale oo ah haweenka iyo dhegsaarka ama iyo telefoonka. Muxuu la jeeda qoraaga?
Wuxuu ula jeeday macnaha guriga waxaa yaala telefoonno sida hore aan naqaano gacan kii baalka leeleenka loo yaqaanay. Waxaa laga yaabaa marka ragga shukaansiga iyo waxyaabahaas doonaya inay usoo wacaan, marka dhibkaas inuu meesha ku falanqeeyo rabaa marka oo qofka inuu marka wuxuu ka sheekeynaya marka uu ka leeyahay guriga ha soo gelin idan la-aan, maxaa yeele gabadha weligay leedahay, weligeed adigan soo marin inaad macnaha telefoonka intaad kasoo hadashid gabadha aad oga sheekeynin keliya meesha.
Waa gartay.
Marka inaad ogaatid, fahantid in wixii kale oo dhibaato ee dhici jiray ama dhacabo oo dhalinyaro wixii dhexmaraya aysan meeshaas ka dhicin. Waxyaabahaas uu ku faaqidaya marka anshaxii in lagu ilaaliyo macnaha telefoonka. Haddiiba aad macnaha rabtid inaad haasaabo ku gashid, haddaad rabtid inaad macnaha qof gurigiisa joogo oo maqabiye ah aad la xiriirtid, inaad u martid macnaha weligeedi kadib ayada Ha, xiriir Ha, marka soo samaysa, marka kadib ayada sidaas aa ugu soo gudubtid.
Xiriirkaa guud. Marka hore soo samey.
Marka waxyaabahaas oo ka hadlaa marka.
Xasan, haddaan kusii soconno weydiimaheennii buugga Hansare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha labaad ee buugga. Meeqa qayb ayaan u qaybin karaa hanka sare aan u qaybin karnaa?
Hanka inaan qaybinaa la rabaa. Hanka sare muguta qayb kamid ah hanka waay. Hanka waxaan u qaybin karnaa laba qayb oo ah qaybta hanka sare la dhaho iyo hanka hoose. Macnaha hanka sare waa
Waan u tegi doonaa hanka hoose. Kan sare.
Hanka sare waa qofku inuu ku fikiro meelaha fogfog ama meelaha sasareeyo inuu ku fikiro, Ha, uu hiigsado, qabkiisana uu kor u qaado, uu noqdo qof macnaha leh hiraal fog oo macnaha dad kale iyo waxqabashadooda kasii fikiraya.
inuu hiigsado.
Ka kale, hanka hoose waa qof macnaha ka fikiraya meelaha hoose, sida wixii uu cuni lahaa iyo wax lamida iyo meelaha hoose adiga oo qof ka fikiraya nafsadiisa oo keliya Marmarka qaar xataa nafsadiisa waxay aan u fiicnayn xataa qabanaya. Marka qofkaas waxaa leeyahay war aan iska hayno, waxaa la qofkaas qof hankiisu wuu hooseeya.
Aan warba iska haynba.
Qofkan kale laakiin waxa waaye nafsadiisa intuu ina wax u qabtay oo wuxuu rabaa bulshada kalena wax u qabto. Hilaalkiisana waa meel fog oo ah in uu gaaro in Allah subxaana watacaala uu ka abaalmariyo jannada, halka qof kale uusan ka fikirayn waxyaabahaas.
Xasan, su-aasha saddexaad haddaan u guda galno, hanka sare iyo islaamka siduu u daneeyay maxaynu ka oran karnaa?
Sidaan ognahayba, islaamku wuu daneeyey oo wuu ku tirtirsiiyey bulshada muslimka ah inay hankooda kor u qaadaan. Allah subxaana watacaala wuxuu dhowr aayadood uu ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka ardi sama, macnaha u degdega, fastabiqu lkhayraat aynamaa kuntum. Mar walba waxaana la tusaa macnaha acmaasha mideeda sarina u horumarno, aan ahano kuwa mar walba leh mubaadarada iyo horu socodka leh oo hankooda oo sarreeya. Marka islaamka aada u daneeyey wixii intaas. Marka faahfaahinka dheeraad ah qofku wuxuu ugu tegi karaa buug gudihiisa, ilaa iyo saan filaya 9 aayadood aa buug ku qoran oo arrimahaas macnaha iyo adilada oo xusaysa ah.
Hagee maxaa inaga saacidi kara hanka sare? Waxyaalaha naga saacidi kara?
Hanka sare waa badan yihiin qodobada naga saacidi karo, laakiin waxaan kusoo aruurin karnaa qof horta inuu caqiidadiisa marka hore toosiyo oo Allah subxaana watacaala kelinimadiisa, rumeynta rasuulka sala allahu alayhi wasalam.
Isku xirkiisa.
Labadaas markuu hagaajiyo kadib uu hagaajiyo cibaadadiisa. Markuu qofka cibaadadiisa hagaajiyo, wuxuu helaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan, hankiisana oo ahaado mid sarreeya. Wuxuu fahmaa in macnaha adduunyada iyo wax yaalla ay yihiin wax hooseeyo markii loo barbariyo waxa aakhiraya. Waxaa kale oo qofka hankiisa sare ugu qaadi karaa inuu helo barbaarin san ama barbaarin toogan inuu helo, oo qofka jiilka iyo soo barbaariyay gacanta ku hayay waalidiinta ahayn dad macnaha aragtidooda ay fogeed oo macnaha kusoo barbaariyey si sanna usoo barbaariyey.
Maxaa laga yiri hanka sare?
Hanka sare waxyaaba badana laga yiri. Ninkii gabyaaga ayaa wuxuu dhahay: hankaaga ya ha noqdo mid macnaha taabanaya samada, ya alhimma tulaamisu nujuum, macnaha alhimmat alcaaliya tulaamisu nujuum.
Daruuraha.
Macnaha hanka sare wuxuu taabtaa samada ama xidigaha u gaaraa. Marka hanka sare waxa waaye wax oo aqwaal badan laga yiri waaye, oo gabayaasha ay ka gabiyaan, oo aayadaha Qur'aanka kariimka ah ee lagu soo qaatay, lagu ammaanay dadka hankooda oo sarreeyey, sida Asxaabul Kahfi, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, ambiyadii dhan waxaa lagu ammaanaya inay dad macnaha hankooda sarreeyay, saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam.
Oo laga gabiyey.
Macnaha waxa ay ka fikirayaan ahayn wax fog oo macnaha meel fog ah oo isan adduunyada iyo waxaas waxba lahayn. Marka hanka sare aada loo ammaanay.
Miyaynu tusaale usoo qaadan karnaa marka laga imaado rasuushii iyo ambiyadii Ilaahay, Soomaalida dad tusaale loo soo qaadan karaa ma jiraan si aanu bulshada ugu bidhaamino halbeeg ay wax ku fahmayaan?
Waa jiraan dad tusaale loo soo qaadan karo. Dadka hadda waxaa ugu horeeya oo tusaalaha loo soo qaadan karo hankoodana oo sarreeya culummada macnaha oo ducaadda ah, macnaha hankooda oo ku jiro bulshadan oo dhan inay wax ka bedelaan oo ay dhaqankooda toosiyaan oo waxba ay qabtaan. Waxaa kaloo hankooda oo loo soo qaadan karaa tusaale macallimiinta oo kale, oo ayagana naftirkooda isku taxallujiyay inay bulshada wax ka qabtaan iyo doorkay ka qaataan.
Iyo doorkay ka qaateen.
Waxaa kaloo hal abuurada da'da yar ee macnaha maalin walba u taagan in ay bulshadan sidii wax looga bedeli lahaa ka shaqeynayo, haddii ahaan lahayd kuwa wax qoro, haddii ahaan kuwa gabyaan, haddii ahaan lahayd kuwa ka shaqeeyo waxyaabaha hirgelinta iyo goobaha waxbarashada kale, mar walba jecel inay dadka horumarkooda ka shaqeeyaan.
Xasan, waa mahadsan tahay. Markii xagga kale loo fiiriyo, xagga jognaanta saynu arkayna, fanka markii loo fiiriyo, fanka haddii uu fanaan tusaale oo Tubeec oo kale, fanka Soomaalida aad baa looga xiiseeya. Wuxuu kamid yahay dadka fanka Soomaalida aad looga xiiseeya. Inagoona ka fiirinayn fanka ama sugaanta ama heesta muusiga iyo waxa anagoo ka fiirinayn, ma dhihi karnaa hanka sare qayb ka mid ah higsiyadiisa nololeed waa uu gaaray qayb ka mid ah, ma dhihi karnaa?
Horta marka laga hadlayo qof walba horta wixii
Mise culimada iyo qoraayaasha iyo abwaanada bis baa loo qaataa?
Maya, hanka qofku markuu leeyahay hanka sare markaan leenahay, macnaheeda waxa waaye qofka ku socdo dhabaha saxda ah.
Waa laga yaabaa qofka dadka qaar inay u arkaan fanaannimada inay yihiin shay ay u qabanayaan bulshada, ay ku toosinayaan. Dadka qaar kalena waxay u arkaan inay tahay shay xun oo bulshada macnaha lagu xaleynayo. Marka annagoo taas aan ka fiirinaynin, laakiin qofka hanka oo asaga uu leeyahay marka loo fiiriyo, ama ha tognaado ama ha tabnaado, marka loo fiiriyo qofku wuu gaaraya haddii uu asaga go'aansado. Taas waa mid jirta waay. Laakiin anaga hanka sare maanta aan ka hadlayno oo ah in aad macnaha adduun iyo aakhiraba labadaba aad liibaanaysid, waa hanka dadka wanaagsanaay oo dariiqa wanaagsanaa jeexay oo bulshooyinkii wax ka bedelay, haddii ahayd caqiida qaloocan toosiyey, haddii ahayd bulsho macnaha qariban oo dilka iyo dhaca iyo boobka dhexdooda oo ka jira kuwii wax ka bedelay. Waxyaabahaas waxaan ka hadlay.
Waa mahadsantahay Xasan. Waxaan rabay halkaa inaad iftiimiso bis baan rabay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aasha xigta aan u guda galo. Hooseynta, hanka hoose in sare baan sheegnay, hooseynta waa maxay ayada?
Hooseynta sida aan ognahay waxaa waa qofka inuu ku fikiro adduunyada iyo nolosheeda oo keliya. Marka adduunyada iyo nolosheeda aad ku fikirtid, waxaa kuu sahlanaanaya inaad wax walbo oo macnaha kaa reebanaa aada samaysid. Hankaaga uu noqdaa mid hooseeyo oo macnaha noloshiisii bes la dagaalamo qofka.
Quutul daruuriga.
Haa, quutul daruuri qof la dagaalamo. Haddii xataa lacag walba qofkaas oo helo, wax uu ku noolaadaa meelaha qaabka daran oo ku noolaadaa oo ah meel hooseyso, iyo hankiisa keliya inuu yahay inuu macnaha dunyada wax ka qabsado, oo markuu faanayo wuxuu ku faanaya wax waa dhisme iyo wax lamid ku faanaya, laakiin kuma faanayo aniga dad hebel aan wax ka bedelay ama jiil hebel aan wax ka bedelay kuma faanayo. Waa qof saas ku faanaya. Marka sarreynta anagana markaan halkaan joogno ama buuggan aan ka hadlayno, uma naqaano dadka adduunyada wax ka noqda, uma naqaano. Waxaan wax u naqaanaa dadka adduunyadan Labadaba shaqaystay, haa.
labadaba shaqaysta.
Hadhow waxaa arki doontaa markii oo Qur'aan kariimka aad dhex gashid in dad la leeyahay macnaha ayagoo xoolo walba haystaan, haddana la leeyahay waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Macnaha nolosha adduunya wax walba asagoo haysto oo baabuur ku soconaya, haddana wuxuu ku nool yahay ciriiri, ku nool yahay ciriiri dareemaya. Sababtaas ciriiri dareemaya wixii laga rabay iyo meeshii loo socday uusan fahmin. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ku nool yahay nolol liidato oo hooseyso marka loo fiiriyo dad kale farxadda ay haystaan marka loo fiiriyo. Marka hanka sare iyo hanka hoose markaan cabirayno, halbeega aan ku cabirayna wuxuu yahay qofkan adduunkiisa iyo aakhiradiisa muxuu u qabsaday, laakiin kuma cabirayno adduunyadiisa bas muxuu u qabsaday. Laakiin hadduu adduunyada keliya uu ku egyahay, waxaan u naqaanaa qofkaas inuu yahay qof hankiisa hooseeyo oo meel hoose ka fikiraya. Marka qofka labada ka shaqeeya waxaan u naqaanaa qofka hankiisa oo sarreeya.
Madaxa dunya ilaa mataha. Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo aruuriyo buuggan. Warcelinta ama su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan weydiiyo waxa weeyaan, maxaan uga bixi karnaa?
Waxaan uga bixi karnaa kow horta in wixii naga qaldanaa iska saxno. Haddii ahaa lahayd macnaha caqiidada, haddii ahaa lahayd inaan iska saxno, qofka dib uu isku aqriya asaga nafsadiisa uu ogaado. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu raxima Allahu man carafa qadra nafsihi, Ilaahay ha u naxariisto qofka garta nafsadiisa. Qofka markuu nafsadiisa garto, markuu garto waxyaabaha ka qaldan, markuu fahmo, qofkaas waxaa u sahlan inuu isa saxo. Markuu isa saxo, qofkana hore u kaca. Waxaa qofka markii liidnaanta laga hadlaayo ma ahan qof xataa naftiisa soo cilmi leh oo kii adduunya kii aakhira labadaba leh, oo hadduu adduunyada keliya uu ku doorsado oo hooseyna, sida Balcam bin Baacuur oo kale, walow shi'naahu la rafacnaahu walaakinahu akhlada ila al-ardi leh. Annaga haddaan doonno koraan u qaadi lahayn, oo laakiin asaa dhulka isku dhejiyo, adduunye iyo wax lamidoo doortay. Marka in adduunyada aysan kula noqonin wax weyn oo aad kula noqoto maalinka dambe iyo wax kaa horeeya inaad ka fikirtid, ayadana haddaad ku dadaashid waxaad oga bixi kartaa han hooseynta, waad oga bixi kartaa. Waxaad kaloo oga bixi kartaa inaad dadka wan wanaagsan la saaxiibtid. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha. Macnaha ayasoo lagala hadlaya haddana marka la walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bi. Macnaha dadka u raaxeynay oo adduunyada hayso ishaada ha ku taagin, ee dadka saxaabadaada eh dhexdooda ku sabar, maxaa yeele ayaga hankaada kor u qaadi karo. Marka qof dadka saaxiibadaada wana wanaagsan iyo kuwa hanka sare inaad ku wareejisid mar walba, oo nafsadaada aad macnaha aad ku fikirtid yaa wax ka bedeli karo, yaa hore ku wadi karo.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa nuqolka saddexaad ama buugga ama dhiganaha saddexaad inaan guda galno oo awoodda la qabsiga.
Maxaanu ku qeexi karnaa horta awoodda la qabsiga?
Awoodda la qabsiga waa qofka inuu u yeesho awood meel walba uu tago inuu ka shaqayn karo ama wax ka qaban karo ama ku noolaan karo, inuu awood u yeesho waa la qabsiga, oo macnaha qof yahay furfuran oo macnaha dareenkiisii iyo qofnimadiisii iyo ogaalkiisii intaba isagoo kaalmeysanayo, macnaha meeshaas uu tegay deegaankaasi qof fahmi karo oo noloshiisana la qabsan karo inuu noqdo.
Maxay muhiim noogu tahay awoodda la qabsiga?
Waxay muhiim noogu tahay nolosha. Sidaan ognahay, xaaladeedu isbedbedel badan tahay, way isrogrogis badan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad deegaan deganeed ama shirkad aad ka shaqaynaysay, shaqadaas lagaa eriyo ama aad ka tagto adigaba, ama deegaankii adiga aad ka guurto. Dabcan deegaan kaloo cusub aad degi doontaa. Deegaankaas cusub marka waxaa u baahan tahay dad ahaan aad hore aqoon, ganacsi ahaan wax dhan aad aqoon, xataa af ahaan suuragal inay tahay inaad aqoonin.
dad ahaan iyo ganacsi ahaan iyo nolol ahaan iyo
Marka waxaa la rabaa marka inaad leedahay furfurnaan iyo jiijiitan aad leedahay oo aad bulshada meeshaas deganna ku dhex geli karto, afkoodana aad ku fahmi karto, noloshoodana aad kula qabsan karto.
Waa maxay khasaaraha taban ee naga soo waajihi kara?
Sideedaba isbeddel markii laga hadlayo ama la qabsi markii waxa waaye isbeddel kadib waa imaada. Isbeddelka wuxuu leeyahay xaalado uu leeyahay oo baqdin, cabsi, yacni waxyaabo badan uu leeyahay oo qofka fuulayo. Waxyaabahaasna waxa keenaya waxa waaye xaaladaa ku jirtay, waxaa xaaladii ka baxday, xaalad kalaa tagtay ooda aqoon u lahayn. Marka sida darteed marka qofka waxaa soo wajahay waxyaabo badanaa soo wajahay. Marka hadduusan lahayn marka awoodda la qabsiga uusan lahayn, qofkaas waxaa ku adkaanaya nolosha. Laakiin hadduu leeyahay awoodda la qabsiga oo dareemi karo meesha shalay oo kasoo tegay meesha inay kala duwan yihiin, cimilo ahaan, nolol ahaan, qof ahaan, dad ahaan, waxa inay kala duwan yihiin, wuxuu isla markii ku talagalaya inuu la falgalo oo si togan ula falgalo oo meeshii la qabsado marka.
Xasan, waa mahadsan tahay, si qurux badan ayaa u qaadaa dhigtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ogaalka iyo qofnimada iyo dareenka maxay macno inoo leedahay ama inoo sameynaysaa saddexdaba?
Waxay macno sameynaya ogaalka qofku marka uu aqoon leeyahay, wuxuu fahmi karaa wixii meesha ka jiray aqoon ahaantiisa markuu ku miisaamo. Dareenka qofkana waxa waaye in uu noqonin qof hal dhinac ku xiran. Tusaale ahaan, jaceyl oo kale qofka hayay, qofka uu jeclaa nacay, markuu nacay inuu dareenkiisa macnaha gedin karo isla markaas. Ama bulsho ahaan oo kale, dad oo la shaqeynaya, dad oo farxad badan iyo waxaas oo la shaqeyn jiray, dadkii oo kasoo tegay dad kale u imaado oo ayaga qaarkood xanaaqsan yahay, qaarkood si kale, inuu fahmi karo dareenkooda marka oo qof walba dareenkiisa kula shaqeyn karo. Qofnimadan waxa waaye waxa intaas oo dhan ay ku guda jiraan waaye, oo ah in uu qofka dhisan yahay aqoon ahaan iyo dareen ahaan labadaba uu dhisan yahay.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Waxaa jira in la qabsi, in qofka uu deegaan uu tago, uu la qabsado ama uu la falgalo way adag tahay inta badan. Waxyaalaha inoo suurtageli kara markaa ama inoo fududeyn kara maxay tahay oo aan dhihi karno markaa markuu qofka deegaanka ama meesha ama xaaladda uu ka tago xaalad u guuro, waa xaalad uu ka guuriyo xaaladda uu guuriyo, xaaladda uu guuraya biidiga ah markuu tago, inta uusan tegin ma inuu sahmiya laga rabaa? Hadduu sahmiyo, uu dego meesha, maxaa kaloo looga sii baahan yahay inuu sameeyo qofka?
Horta markii awoodda la qabsiga meel aad sahansatay waxa waaye deegaan aad hore usoo aragtayba. Kaas waa ja macnaha wax taqaanaa, ja waxaa taqaanaa deegaankaas iyo nooca uu yahay, wuxuu yahay taqaanaa oo ogaala u haystaa. Dareen ahaanna wuxuu kuu sheegaa dareenkaada inaad macnaha degi kartid meeshaas. Qofnimadaadana waxay ku tusee inaad macnaha aad ku noolaan kartid meeshaas oo aad joogi kartid. Marka waxyaabaha u baahan waxaa waaye saddex arrin waaye. Saddexda arrin oo ah qofka horta inuu ogaalkiisa gedgedin karo, dareenkiisana uu rogrogi karo, qofnimona uu leeyahay. Saddexdaas arrin haddii laga helo qofka, waxaa u fududaanayso inuu meel walba uu tago oo uu noqdo qofkii meesha lahaa oo kale.
Xasan, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo ee buuga taageerada marka la yiraahdo, hadday tahay qofka markuu kobac uu sameynayo buugga waa sida ku xusanay, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag magac, hadday tahay xag aqooneed, hadday xag bulsho ee tahay, dadka ka qayb qaadanaya siduu ku garan karaa qofka marka uu beri waxaan uu noqdo, siduu ku dhihi karaa Xasan iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ahaa dadka saxda ah ee nolosheeda kaalinta noocaas ay gaarsiiyey?
Iyo maya intaa iyo intaaba ila hadhay oo nolosheeda rabay in aan liidnaado ama aan hoosey. Maxaan kuu kala saari karnaa? Iftiin xaggaa nooga baxay.
Qofka horta sidiisaba waxaa la lahay libaax wuxuu yidhi nin igalana ogi, nin galadana ogi. Qofka marka uu hiigsi leeyahay oo meel inuu gaaro rabo ama wax inuu ka baxa oo rabo, wuu fahmi karaa cidda markaas taageerayso. Laakiin sida buug hadda ku xusan waxa waaye, marka aad rabtid inaad horukac samaysid, waa inaad samaystaa taageerayaal. Taageerayaasha adigaa samaysid oo tusaale ahaan aad isku saaxiibada aad ka dhaadhicisid inay kugu taageeraan hawshaan aa wadid, dhaqaale ahaan ay kugu taageeraan, fikir ahaan ay kugu taageeraan, wax kasta oo kugu imaan karo. Kadib dadka kula shaqeeya oo hawshaas kaala shaqeynaya naftirkoodana ay ayagana sidoo kale ay sameeyaan, ay taageerayaal ku abuuraan. Marka taageerayaal marka lagu abuuro, waxaa sahlanaanaysa marka inaad macnaha dareenkoodina qabsato oo aad wax bedelkaadii iyo hor socodkaada hore samayso ay kugu fududaadaan.
Waa mahadsantahay, Xasan. Kama gayooneyno bugaagta aad qortay inaynu gorfeynta aanu halkaas kasii wadno. Run ahaantii waxaan aaminsanahay inta dhigane aad qortay, intaa turjumtay, intaa qortaba in ay bulshada manfac ay u leedahay. Waxaan rabaa buugga ugu dambeeya inaan su-aalo kooban kaa weydiiyo barnaamijkanu soo xirno. Hoggaan iyo hogaamiye, buugga ugu dambeeyaan ka dhigan doonaa. Waa maxay hoggaan?
Hoggaan.
Waxaan rabaa inaan isku kaaraacsiiyo laba su-aal. Hoggaan maxaynu oran karnaa? Hoggaanka iyo Islaamka waxa uu ka yiri intaan isku raacsiiyo.
Horta hoggaan sidaan la wada ogyahay waa xarigga lagu hogaamiyo neefka geela markii dhaqan ahaan laga hadlayo. Markii maamul ahaan laga hadlayana waxa waa aragti toosan oo ku jirto maanka ee hogaamiyaha oo uu rabo inuu bulsho ku hogaamiyo. Islaamkana wuxuu ammaanay aragtiyada toosan ee bulshooyinka lagu hogaaminayo iyo in bulshada mar walba heeryada laga dul qaado oo la tuso in meel sare loo socdo. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa sida buuggana ka buuxa, mar walba aan tusaalaha uga soo qaadanayna siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa, macnaha taabiciintii iyo waxaas oo aan kutusayna macnaha in aragtida hoggaanka Islaamka inaan macnaha xoojinayna markaan, maadaama inta badan dadka falsafad iyo waxyaabahaas ay u janjeeraan qaarkood. Annagana marka waxaan rabnaa dhanka Islaamka inuu jiro hogaamiyaal Islaam ah, aragti hogaamiyad leh, hoggaankana ku suuban inay jiraan. Nuuc inta laga qofkii laga helana sumadahaas iyo tilmaamooyinkaas laga helana uu noqon karo hogaamiyaha Islaamka u baahan yahay.
Waxaan rabaa inaan laba kale isku raacsiiyo, hoggaanka iyo isbedel doonka iyo tilmaamaha hogaamiyaha wanaagsan.
Hoggaanka isbedel doonka wuxuu imaadaa xilliyada kala guurka. Wuxuu macnaha dadka markaas uu ku abuuraa han ah in xaaladan laga guuro, xaalad kale loo guurayo. Waana hogaamiyaha ugu habboon xilliyada kala guurka, qofka astaamaha macnaha xilliyadaas marka la joogo.
Xilliga u culus oo
xilliga ugu culus oo hogaamiyaha la bartaba. Tilmaamaha hogaamiyaha wanaagsan laga rabo waxaa horta inuu ahaado qof runsheeg badan inuu yahay, qof kartile inuu yahay, qof macnaha maan ahaan iyo garaad ahaan qof dhisan inuu yahay, oo dadka macnaha uu maamulayo xoogaa ka yara sarreeya garaad ahaan inuu yahay, si oo uga bixiyo mar walba oo mixnad ay galaan ama labalaaka ay ka gashaan arrinta, si oo uga Qof samata bixi kara inuu yahay.
qof samata bixin kara. Waa mahadsan tahay, Xasan. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenii halkaa kusoo gabagabayno. Waa mahadsan tahay, Xasan, soo dhowow.